Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna ee guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkan ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno wasiire ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa halkan iyagu ku sugnaa, soo dhoweyntana qayb ka ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kadib isaga iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba, waxaana warbaahinta wadajir ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ugu horreyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Baydhabo.
Soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha anagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shakhsiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta, oo nin oday ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo intaas kadib isaguna hadal qaatay waxa uu sheegay in ujeedka ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka mid tahay arrimo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka dalka iyo sidii markaasi ay ula kulmi lahaayeen madaxda iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay kaga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay.
Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xogogaal noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aa ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka halaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeed oo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu.
Maalmaha soo socda ayay halkan sii joogi doonaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Baydhabo soo gaaray, waxaana inta halkan ay joogaan ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Jannaay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.